Doodaha la xiriira dhanka qiblada oo si weyn loo isugu khilaafay ayaa sanadihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalooyin ka mid ah gobolka Galgaduud masaajid ku yaala, iyadoona culimmadu si weyn ay isugu khilaafeen, gaar ahaan magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel, qaarkoodna jihadii qiblada la bedelay, iyadoona taasi dood weyn ay dhalisay, welina ay taagan tahay, xalkeedana aan la helin. Muuqaalka sii sheergaree si xog aada ugu ogaato arrintani ku saabsan. Culimada magaalada Gurceel ayaa maanta waxa ay soo saareen tijaabo ku aadan dhanka qiblada, waxa ayna sheegeen in ciddii dood ka qabta ay iyaga u timaado islamarkaana kala hadasho. Waxa ayna Xuseen in maanta ay qoraxdu ku aadaneed magaalada Maka dusheeda, taasina ay u cadaynayso in jihadii iyagu markii hore ay haysteen waxba aysan ka qaldanayn, iyadoona culimmadu ay soo bandhigeen tijaabadaasi, ayna sheegeen in mar kale ay ku celi doonaan cid waliba oo dood ka qabtana iyaga ay u timaado kalana hadasho.
Arrintaas cid alla ciddii su'aal ka qabta iyo ciddii u baahan in la tuso, waxaan diyaar u nahay su'aashana inaan ka jawaabno, tusiddana inaan tusno, hadday tajribada yoomkaanoo kale tahay iyo hadday midda kitaabka ku qoran tahayba. Waxaan doonaynaa oo aan codsanaynaa inaan mas'aladaas laga dibdhicin. Qofkii su'aal ka qaba hana soo su'aasho, qofkii tusid u rabtaana hanoo timaado, waa tusaynaa.
Arrintana la xiriirta dhanka qiblada iyo doodeeda ayaa si weyn u taagneed, iyadoona weli aan xal laga gaarin, muranno kala duwanna ay ka dhasheen masaajida qaar oo arrintaasi saamaysay. Haddaba adiga maxay kula tahay? Qeybta faallada inoogu reeb aragtidaada iyo haddii aad la kulantay arrintani ku saabsan muranka dhanka qiblada masaajidda.